Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cabdi Wardheere oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa ka warbixiyay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo warar xalay aad ugu baahay baraha bulshada oo sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar ku yihiin taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo sida la sheegay xalay fariisimo ka samaystay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Cali Yare ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu sugan yahay, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ay mar walba sugayaan ammaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Galmudug oo sida uu sheegay u caqli celiyey dhalinyaro loo abaabulay inay dagaal galaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa aada loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye, hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay magaalada Muqdisho laga dareemayay xiisad u dhexeysa ciidamo taabacsan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John iyo ciidamada dowladda federaalka. Hase yeeshee xiisadaasi ayaa lagu guuleystay in la qaboojiyo kadib dadaalo sida la sheegay uu bixiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.